Waxaan ugu nimi halka kan Cali Maxamed oo loo yaqaano Cali Sandulle oo wasiirkeenii ahaa. Runtii waxa weeyaan waxaanu maanta halkan ugu nimi inaanu markii hore aniga iyo garaadka iyo Suldaan Saleebaan iyo Cumar iyo odayaasha kale nala socday, Maxamed Dabagaalle, iyo waxaanu ugu nimi muhiimaddeeda koowaad horta waxa weya inaanu u ducayno oo Ilaahay uga barino inuu caafimaad siiyo. Booqashadii uu xaqa u lahaa annagana waajibka nagu ahayd weeye ayaanu ugu nimi. Muhiimadda koowaad aan ugu nimi waxa weeyaan in aanu u ducayno, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaadkiisi usoo celiyo. Runtii waxa weeyaan Cali waa oday qaranka iyo ummadda oo dhan meel kastay joogaan qiimo ku leh. Aniga waxa weeyaan kolley si gaara waa abtigay weeyaan. Run ahaantii aan weliba aad iyo aad saaxiiba u ahayn oo abti keliya aan ahayn. Waxa weeyaan Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan arkayay maalmahan mediahan arkaye oo laleeyahay dee Somalilandna waajibkeedii kamay soo bixine. Waxaan qabaa cid walba inay waajibkeeda qabsan doonto, xukuumadduna way qabsan doontaa oo Cali dee waajibkiisa way ka qabsan doontaa. Annaguna waxaan u malaynaya dee intuu abtiga u yahaaba ku filanba, in cid loogu qayliyaba maahe, caafimaadkiisa inta uu abtiga u yahay iyo inta ehelka u abaaba ku filanba.